Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, wadahadallada socda iyo heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta. War qoraal ah oo ay soo saareen guddiga ayaa lagu yidhi sidani: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka inay degdeg isugu yimaadaan si loo xalliyo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Guddigu waxaa kaloo soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada galeen Midowga Musharaxiinta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddigu ku boorinayaa inay sii wadaan dadaallada la isugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay. Guddigu isagoo ka eegaya xaaladda dhinacyada amniga, siyaasadda iyo daahfurka kale ee nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed, una baahan in laga gudbo marxaladdan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah cidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020. Guddigu waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay ku dadaalaan qaybna ka qaataan soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo qaybinta bulshada. Guddigu waxa uu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda ee heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii Februari. Sidoo kale waxaa guddigu u mahad celinayaa dadaallada xooggan ee beesha caalamku ugu kala dab qaadayaan dhinacyada si loo gaadho isfaham buuxa. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in xalka keliya ee marxaladdan xasaasiga ah looga gudbi karaa ay tahay inay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddiguna diyaariyey dhammaan habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa, una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka, waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran 17-kii bishii sagaalaad 2020, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Guddiga Doorashooyinka Soomaaliya.